Waxa uu udumaya dalkan waa dulumka, waa inaan fahamnaa taas. Dadka ganacsatada Bakaaraha inta ugu badneed waa la xiray, shirkadihii waa kaceen. Maxaa yeelay 12 canshuurood oo aan islahayn oo kala socota, oo nabadsuguud qaadee, oo boolis qaadaa, oo gobolku qaadaa, oo degma qaadaysa ka socota. Hadda caawa aan idinla joogno Horseed Tarabuunka, ciidanaa isku hor fadhiya. Maxaa la isku hor fadhiyaa? Dhul. Waxay taagan tahay sharaf, siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifaa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haya caayda meeshaa geli laheedana la idinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa. Akhlaaqdii siyaasiga ahayd iyo fadhiista akhlaaqdii siyaasiga sidiisaba, siyaasi maxaa loo wadaa horta? Siyaasi waxaa loo wadaa qof mas-uula, siyaasi waxaa loo wadaa qof waxgarada, siyaasi waxaa loo wadaa qof xishooda, siyaasi waxaa loo wadaa qof damqanaya. Siyaasi tuug ma aha, siyaasi damiirlaawa ma aha. Siyaasadda macnaheedu waxa waaye qof waxgarada, dadka u damqada, xishoonaya wa. Laakiin yani lisuu'i alxad siyaasadda Soomaaliya waa aragteen hadda siday tahay, waxba kama sheegayo, waa taqaanin kulligood. Xaqaa'iqdu waa xaqaa'iq, runtu waa run, beentuna waa been. Qarannimada waxa duminaaya tuuganimada waay, qarannimada waxa duminaaya laaluushka waay, qarannimada waxa duminaaya waxa waaye barakicinta dadka lagu hayo. Soo ma arkina sala allahu alayhi wasalam dacwat ittaqii dacwata almadluum. Ilaahay iyo ducada madluumka dhexdooda xijaab ma yaalo, saas way xadiidka. Meeqaa barakacday oo habeenkii aadaarays oo habaartamays ya lacagta laga sameeyey guryahan in mise qofaa ka samaysa? Aaday u fara badan yihi, aaday u fara badan yihi. Marka hadda dowladnimadii waa iska dhamaatay, sheekay naqatay, waa laga leexday, dhul ma soo aragtay taaganta. Askartii la rabo qaranka inay hadda caawa aan idinla joogno Horseed Tarabuunka ciidanaa isku hor fadhiya. Maxaa la isku hor fadhiyaa? Dhul. Hal qof iyo dhulkaas, hal qof oo muslim oo meesha ku dhintay iyo dhulka meesha ku yaalla o dhan, qofkaa qiimo badan Ilahay agtiisa. Ya ayaan dhawood meeqaa ku dhimatay? Lixaa ku dhimatay. Haddana waxaa la rabaa kuwo kale inay dhintaan. Maxay u dhimanayaan? Dhul. Dhulkaasna maxaa yaa qaadanaya? Ha la soo gado, lacagtaa laga soo caddeeyo. Waxa ku jira madaxdii dowladda ku jirta, waxaa ku jira askarta duminayso lasoo diraayo og waxaan inay xaqdarrayin oo lacag ku qaadanaya. Waxa uu udumaya dalkan waa dulumka, waa inaan fahamnaa taas. Dadka ganacsatada oo Ilaahay xoolaha uu siiyey mas-uuliyaddaa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa waaye dadka shacabka inay u naxaan, inay u naxariistaan. Waxaan rabaa qodob kale inaan u gudbo. Ganacsiga magaaladana maalin walba sida canshuur loo saaraayo, dukaanada waa la xiray, Bakaaraha war makaysi, Bakaaraha inta ugu badneed waa la xiray, shirkadihii waa kaceen. Maxaa yeelay 12 canshuurood oo aan islahayn oo kala socota, oo nabadsuguud qaadee, oo boolis qaadaa, oo gobolku qaadaa, oo degma qaadaysa ka socota, lacag wareegaysana ma jirto. See u noolaanaya marka dadka? Intee dhaqaale ka keenayan? Qofkii dukaan lahay dukaanka hadduu xiro, qaxooti uu noqonaa, ka cararaya meesha, kaamuu aadana ma leh, meeluu golaya ma jirto. Ya intaas waxaa kasii daran tacadiyada ka dhaca xabsiyada, jirdilka xabsiga aan sharciga waafaqsanayn oo dadka ku dhacaya. Waxaas wax laga aamusi karaa maaha.
Marka annaga waxaan aaminsanahay magaaladan dulmigu waa buux dhaafiyey, waktigii la jooji lahaayay joogtaa. Qof kastoo sharaf leh oo Soomaaliya ka qayb qaado joojinta, gudaha joog, dibadda joog, ka qayb qaado, codkaaga ku biiri u gargaarka, garab istaagga dadka dulumka loo barakiciyey. Khayru mas-uulnimo ka weyn ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee qaar Shabaab ay soo barakiciyeen, qaar abaara soo barakiciyeen.